Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Bidhaan oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in siyaasaddu aysan ahayn thuma wallaahi oo lagu dhaarto oo keliya. Faahfaahino kala duwan oo hoose ayaa laga helay shirka ay qabanqaabinayaan mucaaradka isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ee lagu wado in magaalada Garowe uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya ma isku dayi doontaa in shirkan ay fashiliso? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xogo kale oo hor leh oo ka soo baxaya dhinaca Somaliland oo sheegtay cid kasta oo duulaan kusoo qaadaahi in guryahooda ay ugu tegi doonaan. Magaalada Jowharna xiisadii waa ay sii laba qaraxday, waxaana ka degay maanta Sanay Cabdulle oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu soo magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu diidan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Wasiir Bidhaan oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa weerar xooggan uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Bidhaan ayaa waxa uu yahay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isaga oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaana waxa uu weerar toosa ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay dhisitaankiisa in lagu sii fogeynayo lagulana dagaalamayo maamulka Puntland, taasina aysan ahayn mid federaalka anficaysa. Wasiir Bidhaan ayaa Sheekh Shariif ku tilmaamay shakhsi dhaar iyo goodin meel lasoo fadhiya mar kasta, taas oo uu ku sheegay inaysan ka turjumayn hogaamin dhab ah. Hogaamintu ma aha in dowlad kasta oo timaada aad ugu dhaarato thumma wallaahi, ayuu yidhi Wasiir Bidhaan oo aad u caraysan. Waxa uu intaasi kusii daray hogaamintu waa gudashada waajibka qaran ee loo dhaartay, kuwaas oo ay ka mid yihiin xoreynta iyo difaaca dalka, dhammaystirka federaaleynta, qabyatirka dastuurka iyo dib u celinta awoodda xuquuqda codbixinta muwaadiniinta. Hadalka Wasiir Bidhaan waxa uu daba socdaa hadallo ay jeediyeen siyaasiyiin xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo wasiire u badan, oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, oo ku eedeeyey xubnaha mucaaradka in af Soomaali meel ay la soo fadhiyaan, dagaalka Shabaab aysan rabin inay galaan, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn in ay diiradda saaraan sidii gebi ahaanba ay dalkan uga qayb qaadan lahaayeen horumarkiisa, in ciidamada la garab istaago, in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladnimada lasii horumariyo. Wasiir Bidhaan jawaabtiisa sidoo kale waxaa loo qaadan karaa in ay ku socoto Sheekh Shariif sabab la xiriirta in Sheekh Shariif uu walaac ka muujiyey maamulkan la dhisayo ee hadda dhammaystirkiisa lasoo gabagabeeyey ee Waqooyi Bari, in uu ku tilmaamay maamul lagula dagaalamayo maamulka Puntland, deegaanada laga dhisay maamulkana in Puntland ay leedahay sheekha uu sheegay.
Haddaba reer Waqooyi Bari arrintaas aad bay uga xumaadeen, waxayna sheegeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaysan marnaba tan ka filanin. Hadda ogow, Sheekh Shariif xilligiisii waxaa jirtay mar SSC uu dowlad goboleed u aqoonsaday. Dhowr dowlad ayaa aqoonsatay SSC, laakiin mar walba waxaa hortaagnaa siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo warqadaha jeexjeexayay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay dhisitaanka maamulkan oo durbadiiba siyaasiyiinta qaar ay aqbaleen, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ka mid ah dadka lagu casuumay xalfadda dhaarinta iyo caleemasaarka ee madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba daawadayaal, magaalada Laascaanood weli waxaa jooga wafuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka socota, waxaana la wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee xalfadda la doonayo in lagu caleema saaro madaxweyne Firdhiye, iyadoo dadku ay aada ugu mahadcelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay in dadkan deegaanka ay maamul yeeshaan oo ay ka baxaan hubanti la'aanta. Somaliland ayay hoos tagaan oo Hargeysa looga arrimiyaa, iyo Puntland ayay hoos tagaan oo Garowe looga arrimiyaa, iyadoo hadda ay sheegeen in xuduudahooda ay ku filan yihiin, maamulkanna uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya kana shaqaynaya horumarinta dalka iyo in dalka uu noqdo mid federaaliintiisa ay sii kororto. Puntland raalli kama aha maamulkan, Somalilandna raalli kama aha. Mucaaradkan afkooda ayay ka qariyeen in ay u hambaliyeeyaan dadka reer Waqooyi Bari XSC oo isku tashtay islamarkaana u muuqda inay yihiin dad horumar badan ka sameeyey xagga dowladnimada, lana wada qiray in maamulkan hadda uu yahay maamulka ugu yar ee maamulada dalka ka jira oo 5 ahaa oo uu 6 ku noqday. Dhinaca Garowe waxaa aad loogu qabanqaabinayaa shir ballaaran oo ay isugu imaan doonaan mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkan dhowaan soo jeedintiisa waxaa lahaa isbahaysiga samata bixinta oo war-saxaafadeed 12 qodob ka kooban oo ay soo saareen ku sheegay inay dalbanayaan shirweyne siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo in la qabto, ayna ku casuumayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland labadooduba way ka soo jawaabeen baaqaasi, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan shir Soomaali ay u dhan tahay oo dalka lagu badbaadinayo. Inta hadda badbaadada dalka ka shaqaynaysa waa intii isla shalay markii Farmaajo uu joogay badbaadada ka shaqaynaysay. Shalay dalka Farmaajo ay ka badbaadiyeen, maantana waxay rabaan in ay Xasan Sheekh ka badbaadiyaan, iyaga oo shalay codadkooda oo dhan isugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo si uu meesha uga baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirkan maxaan ka ognahay waxyaabaha ku hoos duugan iyo weliba waxyaabaha looga hadli doono? Shirweynahan waxaa la xaqiijinayaa inuu noqon doono shirweyne ka duwan shirarkii ay horay u yeelan jireen mucaaradka. Caadiyan shirara ka dhaca Muqdisho, xubnaha isbahaysiga samata bixinta isugu yimaada, waxay ka hadlaan xaaladda dalka ka jirta, waxay u yeeraan dad dowladda cabasho ka ah, muuqaale iska soo duwaan, baraha bulshaday soo dhigaan. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in arrinta hadda taagan taas ay ka duunaan doonto. Maxaa marka socda? Waxaa la filayaa in beesha caalamka lagu casuumo, waxaa la filayaa in ururada bulshada rayidka lagu casuumo, culummada lagu casuumo, hooyooyinka Soomaaliyeed lagu casuumo, dhallinyaradan lagu casuumo, oo shirkan laga dhigo shir dowlad gooni ah in la dhiso looga tashanayo, taasi oo ah mid khatar gelinaysa dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana guluf badan uu ugu jiraa, dhaqaalo badan uu u raadsanayaa in xilkan markan isaga uu ku soo baxo, si mar kale uusan qofna kula dagaalin ra'iisul wasaare isii, wasiir arrimo dibadeed isii iyo wasiir hebel isiiba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa musharax madaxweyne, Xasan Cali Khayre waa musharax madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa musharax madaxweyne, Maxamed Xuseen Rooble waa musharax madaxweyne, iyo inta kale la jirto Ambasador Axmed Ciise Cawad uu ka mid yahay. Haddaba marka waxaa la sheegay Axmed Madoobe in uu ku qanacsan yahay in la dhiso Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala dhinteen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Deni kalsooni badan ayuu ka qabaa markan in Axmed Madoobe uusan dhabarka ka toogan doonin, inkastoo Axmed ay tiisaba haysato oo hadda culays uu saaran yahay, haddana Axmed Madoobe si uu culayska saaran isaga furfuro wuxuu ku qasban yahay inuu olole xoogan sameeyo oo uu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya si uu ugu guulaysto in dowladda Soomaaliya culaysyada ay ka dulqaato, maamulkiisana ay aqoonsato. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxda halkaas isugu tegaysa ajandayaal kooban ay isla qaadan doonaan, caalamkana ay ku wargelin doonaan in dowlad aysan jirin, maadaama dastuurkii heshiiska lagu ahaa ay u arkaan inay bedeleen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaguna laga yaabaa inuu qaado tallaabooyin ku saabsan in diyaaradaha laga mamnuuca inay tegi karaan magaalada Garowe. Waa wax macquul oo dhici kara. Waxaa macquul ah in xayiraad la saaro siyaasiyiinta mugga leh ee ka qaybgali kara shirka magaalada Garowe, sababtoo ah Farmaajo samayn jiray nimankan, inkastoo loo diiday marka dambe loo fasaxay. Mar Beledweynay aadeen oo waxay sheegeen in Farmaajo diyaarad uu la ridi gaaray. Mar waxay aadayeen Axmed Madoobe la doortay oo Farmaajo uu diidanaa, sidan oo kale ay usoo sacbiyeen, way tageen airportka Muqdisho lagu qashqashaaday, inkastoo marka dambe la fasaxay. Marka in tabtii madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyo aad baa looga baqdin qabaa si uu u curyaamiyo shirkaasi. Iyaduna haddii taas ay dhacdo, shirkan culays badan ayuu wajahi doonaa. Xubno ka mid ah beesha caalamka oo lagu wargeliyey shirkan wax jawaab ah kamaysan bixin, qaarna inay tagaan ayaa macquul ayaa la leeyahay, amaba in ay dhinaca fogaan aragga uga qayb galaan oo ay dhegaystaan tabashooyinka ay wadaan madaxdan horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya ee shirkan ka wada qaybgalaya. Haddaba sidoo kale waxaa shirkan ku hoos duugan in lagula dagaalamayo maamulka Waqooyi Bari. Dadka halkan isugu tegaya waa dad wada diidan wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, marka laga reebo Farmaajo oo aan la hubin inuu shirkan ka qaybgeli doono, oo haddii uu ka qayb galana dabcan noqonayo qofka keliya ee aaminsan Waqooyi Bari inuu maamul madax bannaan yahay, maamul goboleed jira uu yahay, oo halkaas ka qaybgeli doona. Sheekh Shariif aan aaminsanayn, Xasan Cali Khayr aan aaminsanayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan aaminsanayn, Roobland aaminsanayn, Axmed Ciise Cawad aan aaminsanayn iyo ragga kale odayaasha ee meeshan ku jira oo iyagu u arka in maamulkaasi Puntland lagula dagaalamayo. Dhinaca kale, shirkan waxaa la tuhmayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay maalgelin ku samaynayso, ayna ugu talagashay in culays lagu saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka siyaasaddiisa u dhaliila waxay leeyihiin Xasan meel uu u socdo haba yaraatee ma laha. Maalmo ka hor xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya war-saxaafadeed uu baahiyey wuxuu ku sheegay dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho 3500 oo askari inuu ku diyaarsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka doorashada ay soo dhawaatana uu rabo sharciyad aan ahayn sharciyada loogu talagalay ciidamada inay ku dagaalamaan oo ay ku caburiyaan mucaaradka. Dabcan sidaas ayuu walaac ka muujiyey. Dad badan aragti noocaas oo kale ah iyaguna way qabaan. Haddaba shirkan waxyaabaha diiradda lagu saari doono dadka siyaasiyiinta markaad si hoose u weydiiso waxaa ka mid ah arrinta hadda ay mucaaradka culayska ku saarayaan dowladda Soomaaliya ee dhulalka ay dowladda iibsanayso oo xargaha sii goostay, iyo iyadoo la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan waxa ay ku noqotay boog iyo bar madow. Sidaa daraaddeed shirkaasi si cod dheer ah ayaa looga hadli doonaa dhulalka dowladda ay iibinayso in ay sharci darro yihiin. Dhammaan ganacsatada iibsatay dhulalkaasna hanjabaada loo diri doonaa, fariimaa loo diri doonaa oo ku saabsan in lacagahooda aysan iska khasaarin oo dhulalkaasi ay yihiin dhulal dowladeed. Dowlad kale haddii ay timaadana ay dhulalkaasi gacanta dowladda dib ugu soo laaban doonaan. Magaalada Muqdisho dhulalkii dowladeed ee ku yaalay in ka badan 40 goobood oo wasaarado leh, oo xarumo caafimaad leh, oo xarumo waxbarasho leh, oo suuqyo leh, oo xaafado caadi ah leh, oo guryo ay saraakiil degnaayeen leh, waa la iibiyey, ganacsato ayaana laga iibiyey. Sidaa daraaddeed halkan toosh siyaasadeed in looga sii shidi doono dowladda federaalka Soomaaliya waa arrin aan qarsooneyn sida muuqata. Haddaba beesha caalamka shirka noocan oo kale ah maxaa aragti ah oo ay ka qaadan karaan marka loo fiiriyo wixii horey u dhacay? Waxaan hadda dhacaya waxay dhacayeen 3 sano iyo bar ka hor markii Farmaajo uu joogay oo lagu shirayey Garowe, lagu shirayey Kismaayo, magaalada Muqdisho lagu shirayey oo la dhahayay Farmaajo uu soo bax, reer hebel ayaa tahay, laguma baxna. Beesha caalamka mar walba waxay taageeraan dhinaca awoodda siyaasadeed leh. Haddii ay mucaaradka gacan sareeyaan, mucaaradkay la safanayaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay gacan sareysana, dowladda Soomaaliya ayay la safanayaan. Waa wax la wada og yahay taasi oo wax shaki uu ku jiro ma ah. Haddaba shirkan qabanqaabadiisa dowladda Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa. Dowladda Soomaaliya weli waxaa laga shakisan yahay isbahaysiga samata bixinta inay ugu dhex jiraan rag u basaasa wax walbo meesha ka jira una geeya, taasi oo ay dowladda ku ogaan karto Wax kasta oo halkan ka socda marka la qiimeeyo. Dhinaca madaxweynaha Somalilandna wuxuu ku hanjabay cid kasta oo isku dayda in weerar ay ku soo qaado Somaliland guryahooda ay ugu tegi doonaan oo fadhiga aysan ku sugi doonin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa walaac xooggan ka muujiyey isku day la doonayo in lagu soo weeraro Somaliland, islamarkaana maamulka laga dhisayo Waqooyi Bari wuxuu ku tilmaamay duulaan qaawan oo Somaliland lagu soo qaaday oo dowladda Soomaaliya ay wado. Waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in laga taxadaro gebi ahaanba in weerar lagu soo qaado Somaliland. Cid kasta oo isku dayda inay Somaliland soo weerartana aysan caano ka cabi doonin, taa beddelkeeda guryahooda loogu imaan doono. Hadalkan wuxuu u muuqdaa inuu afeef u sii yahay wararka uu baahiyey ama uu ku dhawaaqay maalinkii dib loo doortay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ah in calanka maamulka Waqooyi Bari la geyn doono ilaa iyo Togdheer oo ah xuduudda maamulka ee Waqooyi Bari u calaamadaysan. Haddaba marka Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore digniin ka dirtay inay nabad rabaan, haddii maamulkooda lasoo weerarana ay jawaab rasmi ah ka bixin doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.